Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qaayaalahow, meel kastood adduunyada a ka joogtaan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaan la yaabanahay runtii oon aada ula yaabanahay waxaan la yaabanahay oo aan aada ula yaabanahay, warnimo yahow, dhibaataa jirta aan la yaabanahay. Dalkii wuxuu noqday kala boobooba baal ii reeba. Sheekadii ilmihii markaan ka sheekey jirnay, boolobooladii iyo mataqaanaa libaaxii iyo shabeelkii iyo wixii oo ay boolobooladii dabka ku dhacdo, habar duwaag ay kala booboobaysay, kala boobooba baal ii reeba ahayd ayaa horta nimo yahow socota. Burburkii meel kastow galay. Waxaa kaaga sii daran xataa dadka xataa si tahriiba ha loo qaado oo si xatooyaha loo qaado, cal aqal xataa waa in wixii loo qaaday oo ay ku qofkaas ay ku gambanayso waa inay wax ka taqaanaa, waa inay qofkaas ay wax uun taqaan, wax uun waa inay taqaanaa. Marka waxaan arkaya maanta gabar markaad fiirisid miisaankeedu qiyaastii 80 kiilo ah oo catuuti ah. Gabadhaas waxaa la yidhi tartan cayaaro ayaa loo qaadayaa. Iyadii tartanka loo qaadaya iyo orodada nooca ay ordaysa xataa aqoon uma leh. Qof ordi karta maahana, waa ka muuqataa, waa qof 80 kiilo ah. Bal ilaahaa idinku dhaashee, gabadhaasaa waxaa leeyahay tartanay ka qayb gelaysaa. Soomaali Maxamedey, gabadhaas waxaa leeyahay tartanay ka qaybgelay, tartan ay ka qayb gelaysaa. Ha ka qayb gasho, waa in wixii lagu qaadaya xataa ay aqoon u leedahay, aqoon waa inay u leedahay. Weligay iyo allahay abatul caalamkay inta aan noolay isboortigan ku dhex jiray. Waxbarashadeeda kale iyo waxyaabahaas kale waa gaar, laakiin anigu hiwaayadda dhabta ah oo aan leeyahay waa isboorti. Kubadda cagta qof kastaa jecel, anigu ma ciyaarin, laakiin waa jecelahay, waana ciyaaro, ciyaar ducaadka waa ka ciyaar, laakiin dowlad iyo mushaar iyo seer A iyo seer B midnaa ma noqon. Maxaa kuu soo haray? Aniga professionkeyga waxaa waaye cayaarta tenniskaan ciyaara, tenniska, weliba tenniska dheer, lawn tenniskaasaan ciyaarnaa. Iyo aniga professionkeyga yahayo mushaar ku qaato, dowlad ugu shaqeeyo. Professionkeyga marka waa tennis. Cayaaraha marka waxaan fiirsadaa kubadda cagta, waxaan fiirsadaa kubadda koleyga, waxaan fiirsadaa volleyballka oo aan aada u jeclahay, weliba volleyballka aada u jecla, number one uu yahay volleyballka. Cayaaraha aan xiiseeyo kumid yahay volleyballka. Handballki waagii dowladda aan daawan jirnay. Marka orodada waa dhowr nooc. Gabartan waxay tiri waxaan ordaa orodka 10-ka mitira, ordaa 10-ka mitir. Caalamka meel 10 mitir laga ordo maba jirtaba, maba jirto. Qofka noocaasa waxaa la rabaa xataa in wax lasoo baro, xataa labada beri guri lagu soo xarxariyo. Qofkan waa ognahay tahriibaa loo wadaa, tahriibaa loo wadaa qofkan waa ognahay in marka xataa lagu soo qoraa ficlan lahayd, waayo qofka weriyaa wareysaa ma ogtahay. Waxay tiri 10-ka mitiraan ordaa, tiri 10-ka mitir meel laga ordo adduunya ma jirto. Orodada waxay u kala baxaan maanta, waa idin sharaxa Soomaaliya: 100-ka mitir, 200-oo mitir, 400-oo mitir, 800-oo mitir, 1300-oo mitir. Maylka aa lagu soo kordhiyey 3000-oo mitir, 5000-oo mitir, 10,000-oo mitir. Maaratoonka oo laba nooc loo kala qaado, 20 mitir iyo 20 kilomitir iyo 40 kilomitir. Intaas maxaa sii dheer? Marka orodada intaas kuma ekeen, maxaa sii dheer? Waxaa sii dheera rabaa inaan idinkugu daro. Waxaa jira orod yidhahdo 110 mitiraa jiro. Orod yidhahdo 110-ka mitir waxa waaye waa orodka laga boodaayo qoryaha laga boodaayo waayo, waa orodka qoryaha laga boodaayo waayo, waa 110 mitir. Asagoo waxaa jira 220 mitir oo asna laga boodaayo qoryaha.
Asagoo waxaa jira 400 mitira oo qoryaha laga boodahaa jira. Xagga ma dhiganay 3000 mitir, asna waa qorakabood waaye, waa qorakabood asaguna xagga dhigo. Waxaa jira orod la yidhaahdo 40 min 200 mitiraa jira ee qori isu dhiibka ah yaa jira. Waxaa jira 40 min 400 mitir asna qori isu dhiibkaa jira oo qoryaha la isu dhiibay asa jira. Waa orodadii. Qof aan marka sidaas xataa guri loogu soo barin oo aan alifbeeto ah oo u jeeda tahriib inay tahay ayaa waxaa la leeyahay oroday ka qaybgalay. Maba ordi kartaba, waa ayada dhan baa waxay tahay 80 kilo, 80 mataqaana kilogram ayada. Bal qof 80 kilogram ah say ku ordi kartaa marka? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi. Marka aan dabagalka aan sameynaa rabaa marka inaan idiin sheegno marka. Okay, gabadhaas waxaa dhashay islaan la yidhaahdo Caasho Aadan Daahir ayaa dhashay. Caasho Aadan Daahir waxay la dhalatay gabar yidhahda Khadiijo Aadan Daahir oo ah guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee cayaaraha fudud. Guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee cayaaraha fudud ayaa waxaa u ah habaryar u ah, habaryar u ah. Dadkana waxaa halkan loogu sheegay in gabadha ay ka qayb galayso tartanka jaamacadaha oo Jiina lagu qabayo. Waa been. Tartan isboorti oo lagu qabahayo Hungary ayaa gabadhaas loo qaaday. Sidaasaan ula soconna oo ogsoonna. Bal Soomaaliye, xataa la soo dhoweyn maayo qofka qof ordi kara. Dadka ordaya waa artay, atleetikada waa artay, weliba orodka ay sheegahaysa 10,000 mitir, 10,000 mitir dheeldheel maaha. Naagihii Itoobiyaanka ahay iyo kuwii Kenyaatiga ahayoo saas wada qalqalloocnay ayaa wada caatada ahay saas u yiilay, yaa Dibaaba iyo dad lamid ahaa ordaaya mataqaanaa, iyo gabadheeda Sifaa Hussein oo iyadan Hindi baashi Etoobiya asgara, laakiin Holan u ordaa jirta. Dad noocaasa ordaayo wada tooxtooxanoo saas u yaallee, qoodhiin iyo xiradiin iyo dhulkiin iyo dhaqankiin Ilaaha idinku dhaashee. Gabartaasu hadday inta ka baxdo, yaa inta hadday ka baxdo gabadhaas oo ay kilomitr 4 ay luku tagto, waa fadhiisehe, waaba fadhiise orod orod khilaafa, yaa waaba huufeeba. Tan orodaa sheegaysaahe, hadday saddex tallaabo qaado waa fadhiisehe tan. Marka maxaa ummadda loogu ceebayha maalin ilaahay soo gasho qarankii iyo calankii Soomaaliyeed? Maxaa loo ceebayhaa oo dad garabeshin lagu soo xulay ee aan ordi karin? Qoodhiin iyo xiradiin iyo dhulkii dhaqanka Soomaaliyeed. Bal arka gabadhaas. Gabadhaasa waxaa lagu leeyahay 10 kilomitr ay ordaysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaa marka dalka loo ceebayhaa? Maxaa ummadda loo ceebayhaa? Maxaa beenta loo sheegaa? Gabadh 80 kilomitr ah, 80 kilogaram ah culayskeeda ah, in tiraahdo 10 kilomitran ordaa, waa meeqa mataqaana? 10 kilomitr waa 26, 27 wareeg waayo ee garoonka ah. Hal wareegaa sheegaysaa. Gabadhaas hadday 400 mitir oo garoonka wareegiisa ah ay orodo, wallaahi oo bilaahi oo tallaha waa iga xaaraan, waxaan qala waa xaaraan. 400 mitir, 200 mitir haddii gabadhaas orodo, 200 mitir haddii gabadhaas orodo, wallaahi waxaan qala waa xaaraan, waxaan qala waa xaaraan. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuwa xiriirka Soomaaliyeed ee guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee xiriirada kala duwan, sida xiriirka kubadda cagta, kubadda koleyga, kubadda laliska, teeniska, orodada, waxaan leeyahay ilma adeerayaalo, wax macquula la imaada, wax macquula la imaada. Dadkan tahriibka naga daaya. Waxaan ay qofkan rabto inay hoos istaagto waa calankii Soomaaliya. Markaasaa qofaan 200 mitir ordi karin yaa waxaa leeyahay 10 kilomitir ordaysaa. War naga daaya ceebta, ilma adeerayaalo. Dadka xaq saan noqda oo wax xaqa soo xula. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan.